Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 10aad oo ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin, oo iska lahaa Cumar ibnu Yaxya bnu Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Addarsu athaani wathalaathuun, darsiga 32aad, wafaatu cammihi, nebiga adeerkii geeridiisii weye uu geeriyooday. Waa Abu Taalib, adeerkii soo koriyey, soo ma ahayn? Adeerkii noocaas ayuu soo koriyo, soo koriyo, soo koriyo, soo koriyo, nebiga ilaa nebi laga dhigahayay la wada joogay, oo nebigii nebi laga dhigay oo intaa la joogay xataa baa hadda geeriyoonaya Ilaahay amarkiisa. Haddana waa gaal, weli muslim muusan noqon adeerkaas. Bacda wafaati sayidati, ugaasadii gadaasheeda geeridee, ugaasadii Khadiijo ahayd geerideeda ka bacdi, Khadiijata Khadiijo ahayd. Bacda wafaati assayidati, ugaasadii geerideeda ka gadaal, Khadiijata ahayd, binaxwi shahrin, bil wax la mid ah, tuufiya waxaa la oofsaday camuhu, nebiga adeerkii, Abuu Taalibin, Abuu Taalib ah. Fa xasina, wuu ka murugooday, calayhi dushiisa, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay, daalika kaasal caamu ee sanadka, caama alxusni, murugta sanadkeedii, liannahu nebigu faqada, wuxuu waayey, fiihi sanadkaa dhexdiisa, zawjahu, xaaskiisii, iyo wa cammahu, adeerkiis. Wa kaana camuhu, adeerkii, wuxuu ahaa yactaqidu mid aaminsan sidqa maa shay runnimadii jaa'a uu la yimid bihi shaygaas alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, ilaa annahu Abuu Taalib lam yantiq, kumuusan dhawaaqin, bishahaadati, shahaadateynka, ilaa aakhiri laxdatin, ilaa ilbiriqsigii ugu dambeeyo, min xayaatihi, noloshiisa ka mid ah, khawfan, cabsi uu ka baqayo, min tacyiiri Qurayshin, Quraysh ceebeynteeda. Wa fiihi, asaga dhexdiisa, unsila, waxaa lagu soo dejiyey: innaka adugu nebi Muxamedow laa tahdii, ma hanuunin kartid, man ruuxii axbabta aad jeclaatid inaad hanuunisid, walaakina Allaaha, alla ayaa yahdii hanuuniya, man ruuxii yashaau uu doono. Fa nas'alu llaaha, alla waxaan weydiinaynaa, an yukhafifa, inuu ka fududeeyo, canhu, Abuu Taalib xaggiisa, maca baqiyati aqaaribihi, qaraabadii Nebi Maxamed oo kaleeta intii soo hartay iyadoo ila jirto. Lambar buu hoos qabtay, uu leeyahay istidraak. Lamaa maata, markuu dhintay, istidraak waa ka dabatag. Lamaa goortii maata uu dhintay Abuu Taalibin, Abuu Taalib, cala alkufri, gaalnimo ku dhintay, qaala lahu nebiyu, nebigaa wuxuu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalama: la astakfiranna, dembi dhaaf ayaan kuu dalbayaa, laka adiga, maa muddada lam unha, aan laiga reebin, canhu, istikfaar inaan kuu dalbo oon Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyo. Fa nasalat, waxaa soo degtay: maa kaana, uma ahaan, linnebiyi, nebiga miday u sugantaho u bannaan tahay, iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, an yastakfiruu, dembidhaaf inay u dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiinta, walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba, min bacdi maa shay gadaashi tabayana u caddaaday lahum ayaga annahum ayagoo asxaabuuljaxiim, jaxiimo asxaabteeda inay yihiin. Dayib, meeshan afar qodob buu musanifku sheegay raxmatullaahi calayhi. Qodobka koowaad waxaa weeye markay Khadiija ka dhimatay nebiga ka gadaal inuu Abuu Taalib geeriyooday. Labadooda kee ku horreeyey geerida waa masale khilaafiyaah. Wuxuu labaadoo sheegay nebigu inuu ka murgay dhimashada Abuu Taalib iyo tan Khadiijaba uu sheekhu sheegay. Wuxuu saddexaadoo sheegay, labaadoo sheegay, taas waa isla qodob. Wuxuu labaadoo sheegay sanadkaas in lagu magacaabay caamal xusni oo magacaas lahaa. Ayada laftirkeeda waa masale la isku haysto. Waxaa xusniga keenayna laba tiir oo waaweyn oo bani aadam ah noloshoodu aada u anfici jirtay buu waayo, Khadiijo iyo adeerkiisa. Adeerkiisa Abu Taalib wuxuu aaminsanaa inuu nebigu runlow yahay, waxa uu watana xaq ay yihiin, laakiin muusan raacin ilaa ugu dambayso naftu ay ka baxday. Maalinkay naftu ka baxaysaa nebigu u yimi, markaasuu yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila allah. Adeerow, laa ilaaha ila allahu dhe, waa kelimad Ilaahay agtiisa aan hadhow kaaga doodi doono, aan odhan doono ninkaanu islaamnimu ku dhintay. Markuu sidaa yidhi, Abujahl baa dhinaca ka fadhiya. Markaasuu yidhi: Abu Taalibow, madiinta Cabdimutalib baad ka tegaysaa adoo saaka da-daan ah? Markaasuu marna nebiga saa u fiiriyaa.
Marna qolyahan saa u fiiriya, marba nebigaa la hadla, qul laa ilaaha ila allah, adeer laa ilaaha illa allahu dheh. Abujahalla wuxuu yidhahdaa, ma diinta Cabdilmutalib baad ka tegaysaa, see wax kaa yihiin? Markii ugu dambeysay buu wuxuu yidhi, huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib baan haystaayoo gaalnimadaydaan ku dhimanayaa. Wuu diiday inuu islaamo, nag saasaa nafta kaga baxda. Wuxuu nebigu aada u jeclaa, maadaamuu nebiga difaaci jiray Abu Taalib, inuu soo hanuuno. Soomaalidu waxay yidhahdeen geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay inuu waxaas hirgeliyo. Aad buu nebigu isugu dayay ilaa markii dambe qur-aan ka soo duga waxaa lagu yidhi, innaka laa tahdii man axbabta, cidda aad jeceshahay ma hanuunin karti. Maxaa laga wadaa? Qur-aanku meel kale wuxuu ku sheegay, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, jid wanaagsan baa dadka ku hanuunaysaa. Halkaana maxaa la sheegay? Innaka laa tahdii man axbabta, soo maaha? Hidaayadaa laba u qaybsanta, waa labadee? Hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dilaala ama walirshaad. Hidaayatu tawfiiq waxaa weeye qofku intuu iimaan soo qaada qalbiga adiga inuu kuu geliyo ma awoodo. Iimaanka saaka kugu jira, intiinaan muslimiin baa tihiin, qof inta soo qaado maskaxda kaa furay, iimaan kaaga shubay oo ku qufilay ma jiro. Qof kuu awoodi karana ma leh. Halkaa gaalada maraysa intaad isu qabanno oo gardaduub u xirno oo iimaan ka buuxino, socdo ma odhan karno. Soo saas maaha? Laa tahdi man axbabta, qofka iimaan qalbigiisa adigu ma gelin kartid, laakiin maxaad awooddaa? Hanuunka inaad u sharaxdid. Islaamku waa saan, Nabi Maxamed waa saan, qur-aanku waa saan. Inuu qaato iyo inuusan qaadanna hawl adiga kuu taalla ma ah. Marka la leeyahay innaka laa tahdii man axbabta, waa hidaayatu tawfiiq oo qalbigiisa iimaan ma gelin kartid. Marka la leeyahay latahdii ilaa siraadi mustaqiimna, wanaaggaad u sharxaysaa, xumahana waad uga digaysaayoo jidka toosan baad tusaysaa wey. Musanifku halkan wuxuu sameeyey, Abu Taalib cadaabka Allah ka fudaydiyey, Ilahay cadaabka ka fudaydiyey, gaalnimona ku dhintay. Qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay ha cadaabka ha ka fudaydiyo, nabigeena waa diiday sal alla alay wasalam. Meel allaala meeshii qof gaal ah qabriga aad ku soo martid, cadaab ugu bishaaray buu nebigu sal alla alay wasalam. Ilaahay ku cadaab, naarta alle kugu fogeydhi. Laakiin inaad tira cadaabka Allah kaa fudaydiyo, maya, ma dhacayso. Laakiin haddana waxaa sugan in nabiga la weydiiyo, la yidhaa, adeerka wuu ku difaaci jiray, aakhire wax mau taraysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maalinka qiyaamo marka la tagoo dadka la kala saaro oo gaalada la cadaabayo, adeerkay meesha raysmagaadhada loo yaqaano oo ciribta qeybteeda lugta qeybteeda hoose ah baa waxaa laga saarayaa labada lugood laba dhimbilood oo dab ah oo cadaabka Ilaahay laga keenay. Dhimbilahan caadiga naqaano waa mid cadaab ah. Kulaylka labadaa dhimbilood ay leeyihiin baa maskaxdaasu dilaacaysa, halkaa maskaxdaa dilaacaysa, markaasaa maskaxdiisu huraysa, wah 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 wah, aad bay u huraysaa. Waa qof la cadaabo oo gaal ah qofka ugu cadaab fudud Abu Taalib, laakiin asagu ma aaminsana inta Alla uu abuuray ruux ka cadaab kulul inuu jiro, ma aaminsana kulaylka labadaa dhimbilood ay ku hayaan. Marka qaabkaasaa loo cadaabaya, ciyaadan billaah. Bacda wafaati sayidati, ugaasadii geerideeda ka gadaal, Khadiijata ahayd, binaxwi shahrin, bil wax la mid ah, tuufiya waxaa loo oofsaday camuhu, nebiga adeerkii Abu Taalibin ah. Faxasina, wuu murugoodoo tiiraanyooday, calayhi nebiga dushii, calayhi Abu Taalib geeridiisa, alrasuulu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay daalika kaas alcaamu ee sanadka caama alxusni, murugta sanadkeedii, liannahu nebigu faqada wuxuu waayey fiihi sanadkaa dhexdiisa zawjahu, maxaan ku macnayna? Xaaskiisa ama lamaanihiisa ama afadiisa, iyo wa cammahu adeerkiis. Wa kaana wuxuu ahaa camuhu adeerkiis yactaqidu mid aaminsan sidqa maa shay runnimadiisa jaa'a uu la yimid bihi shaygaas alrasuulu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Ilaa annahu asagu waa Abu Taalibe lam yantiq kumuusan dhawaaqin bishahaadati shahaadateynka ilaa aakhiri laxdatin, ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeyey oo min xayaatihi noloshiisa ka mid ah, khowfan cabsi uu ka baqayo min tacyiiri Qurayshin, Quraysh cambaaraynteeda iyo ceebeynta ay ceebeynayso, la yirahdo adoo da'daasa miyaa diinahaaga hore ka tegaysaa? Wa fiihi asaga dhexdiisaana unsila waxaa lagu soo dejiyey nebiga sala allahu aleyhi wasalam, innaka adiga laa tahdii ma hanuunin kartid man ruuxa axbabta aad jeceshahay, ay hidaayatahu baa laga wadaa, walaakina allaaha allaa yahdii hanuuniya hidaayatu towfiiq man ruuxi yashaa uu doono. Fa nas'alu llaha, alla waxaan weydiisanaynaa an yukhafifa inuu ka fududeeyo canhu Abu Taalib xaggi maca baqiyati aqaaribihi, qaraabadii nebiga sala allahu aleyhi wasalam intii soo hartay iyadoo ila jirto, waa dabcan waa intii muslimiin ah, As'ilatun, su'aalo. Mataa tuwufiya, goormaa loo oofsaday, camunabiyi, nebiga gadaashi, sala allahu calayhi wasalama? Khadiijo geerideedii, binaxwi shahrin, wax ka dambeeya. Bimaadaa, maxaybaa, sumiya, lagu magacaabay, daalika kaas, alcaamu ee caamka? Maxaa lagu magacaabaa caamal xusn? Hal kaana camuhu, adeerki maaha, yactaqidu mid aaminsan sidqa risaalatihi, fariinta Nebi Maxamed uu sido dhabnimadeeda? Haa. Limaadaa, maxay buu yandiq uusan ugu hadlin bishahaadati, shahaadateynka muxuusan ugu dhawaaqin Abu Taalib? Khawfan min tacyiiri Quraysh. Alkhulaasa, gebagabo. Wa fii tilka sanati, sanadaas ayada ah, maata, waxaa geeriyooday, camuhu, rasuulka adeerka Abu Taalib ah. Wa huwa Abu Taalibna akbaru ansaarihi, gargaarayaashiisa kii ugu weynaabuu ahaa. Dadka bani aadamka oo nabiga garab siiyo u gargaari jiray ninkii ugu weynaabuu ahaa. Walam yuslim, ma islaamin, khashyata tacyiiri qowmihi, tolkii ceebayntiisa cabsi uu ka baqayo, Quraysh inay ceebeeyaan. Addarsu athaalithu wathalaathuun, casharka 33aad. Iidaa'u Qurayshin, Quraysh dhibkeeda weeye, lirasuuli, rasuulka ay dhibeen, sala allahu calayhi wasalama. Bacda wafaati zawji rasuuli, rasuulka xaaskiisii geerideedii ka gadaal, iyo wa cammihi, adeerkii geeridiisa ka gadaal, akhadat, waxay bilowday, Qurayshun, Quraysh, tu'dii, inay dhibto, alrasuula, rasuulka, sala allahu calayhi wasalam. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yanhuruuna, kuwii u daadiya, calayhi, dushiisa kuwii ku daadiya, atturaaba, carrada, ciid bay ku daadin jireen. Wayadacuuna, way dhigi jireen, awsaakha alxayawaani, xayawaanka xoolaha ah wasakhdooda, calayhi, nebiga dushiisay dul saari jireen, fii salaatihi, markuu tukanayo, salaadiisa ku jiro. Wa tacallaquu, way qabsadeen, bihi, asaga, maratan, mar bay ku dhegeen. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, lahu, nebiga: anta adiga alladii kii sooma tihid turiidu, doonaya, an tajcala, inaad ka yeeshid, al aalihata, ilaahyada, ilaahan, ilaah, waaxidan oo keli ah? Ilaahyadan tirada badan oo dhowrka boqoloo xaba ah maad rabtaa hal xaba in laga soo reebo? Fataqadama Abuubakrin, Abuubakar baa soo hormaray. Wa khallasahu, wuu ka fakiyey nebiga, minhum, ayaga. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulanin an yaquula, inuu yidhi miyaadna u dilaysaan, Rabbii, aniga rabbigaygu, Allaahu, alla weeyaan? Afar qodob buu meeshaan kaga hadla musanifku. Markuu nebigu geeriyootay xaaskiisii iyo adeerkiis oo uu difaac fiican ka heli jiray labadaba, Qurayshi waxay bilowday inay rasuulka dhibto. Qeybta labaad waxa weeye dhibabkay ku samayn jirtay qayb ka mid ahoo wasakhda iyo madheerta iyo qashinkay dusha ka saari jireen markuu tukanayo. Qaybta saddexaad waa inay hadal ahaan ku dhibaan oo yidhaahdaan: ilaahyadii tirada badnaa ma hal xabaad rabtaa in laga soo reebo? Intay luqunta ku dhigeen oo gilgileen. Abuubakar baa Ilaahay ku bixiyo, wuxuu leeyahay: ma nin islaamay oo rabbigay baa keligiisa leh, ninkaa miyaad dilaysaan? Ordo ka leexdo, faraha ka qaada. Bacda wafaati zawji nebiyi, nebiga zawji rasuuli, rasuulka xaaskiisa geerideedii ka gadaal, iyo wa camihi, adeerkii geeridiisa ka gadaal, akhadad Qurayshun, Quraysh waxay bilowday, tu'dii, inay dhibto, alrasuula, rasuulka, sal alla alay wasalam. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, yanhuruuna, kuwii ku shuba, calayhi, dushiisa, atturaaba, ciid. Wayadacuuna, way dhigi jireen, awsaakha alxayawaani, xayawaanka wasakhdooda, calayhi, dushiisa, fii salaatihi, salaadiisa. Wa tacallaquu, way ku dhegeen, bihi, asaga, maratan mar. Wa qaaluu, waxay ku yidhahdeen, lahu, asaga: anta adigu alladii kii miyaa tahay turiidu, doonayay, an tajcala, inaad ka yeeshid, al aalihata, ilaahyada, ilaahan, ilaah, waaxidan ee keli ah? Fataqadama Abuubakrin, Abuubakar ayaa hormaray. Wa khallasahu, wuu ka sii daayay, minhum, ayaga. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ataqtuluuna, miyaa dilaysaan, rajulan nin, an yaquula, inuu yidhi, Rabbii, aniga rabbigaygu, Allaahu, alla weeyaan, miyaa u dilaysaan? Bush. As'ilatun, su'aalo. Maadaa, maxay bay, camilad, samaysay, Qurayshun, Quraysh, maca nabiyi, nebiga la jirankii, sala allahu calayhi wasalama, bacda wafaati zawjihi, xaaskiisa geerideeda ka bacdi, iyo wa camihi, adeerkii? Way dhibtay. Bimaadaa, maxay bay, kaanuu ahayen, yu'duunahu, kuwo ku dhiba? Carro iyo qashin bay ku dul shubi jireen. Maadaa qaaluu, maxay ku yidhahdeen, lahu, asaga, lamaa goortii tacallaquu, ay ku dhegeen, bihi, asaga: Anta aladii turiidu an tajcala aalihata ilaahan waaxida? Man ruuxebaa khallasahu, ka sii daayay nebiga, minhum, ayaga? Abuubakar. Alkhulaasa, gebagabo. Ishtadda, waxaa darnaaday, iidaa'u Qurayshi, Quraysh dhibkeeda, lilnabiyi, nebiga ay dhibta, sala allah alay wasalam, bacda wafaati zawjihi.
Zawjkii zawjadiisii markay geeriyootay kabacdi iyo wa camihi adeerkii, xataa hamuu ilaa ay damceen biqatlihi dilkiisa. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihina Maxamed.